Roobab dabayl wata ayaa ka da'ay magaalada Gabiley. Roobabkaasi ayaa keenay khasaare duyo oo burburiyey guryo iyo meherado, hangarka kaydka wax soo saarka magaalada iyo sidoo kale garoomo waaweyn oo ay ku ciyaari jireen dhalinyaradu. Laakiin ma jiraan khasaare nafeed oo uu sababay roobabkaasi. Telefishinka Badda Cas ayaa booqday goobaha iyo bulshada roobka waxyeeleeyey ee dadka dhibaatada u geystay. Dadka dhibaatada roobka waxyeeleeyey ee guryaha ka burburiyey ayaa codsaday in lasoo caawiyo.
Xaafadan yaroo waxba may haysanin, maxaan dhadaaye, way dhisan kari waayeen. Yoomiyaa lagu dhisayey, yoomiyihiina maxaan dhadaaye way ka qaaday jiingadii oo roobkii baa qaaday. May khasaaraha mooyaane wax naf oo ku baxda ma jirto. Maamulka degmada waxaanu ka codsanaynaa dadkaa dhibaataysan inuu wax u qabto dee ee uu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkanaan joogaa waa hangarkii aan Gabiley een ugu talagalay hadhuudhka iyo dalagga soo baxa. Nasiib darro waxa weeyaan sida dabayl baa timid, nasiib darrase maantay timid oo markaa dabayshii ay ka qaaday ruufkii. Waad aragtaa sida weriyuhu u soo sawiray ee suuraddaba aad ka arki doontiin. Marka iminkana dee waan ku dadaalaynaa, waa dhulkaa dhan ee nin walba waa ku yimaadaa qadarka. Waxaan idhaaba ma garanayo dee.
Shalay tole roob aad u khayr badan ayaa ka da'ay dhulkan, isagoo oo guryahan jaarkayga dhammaantood ilaa gurigayga wax badan soo gaadhsiiyey. Waa Ilaahay mahadii haddii aanu dadka waxba yeelin oo cid wax yeelay ma jirto, laakiin guryaha jiingadihii qaarkood uu baabiiyey.
Ilaahay baa noo siqray, alxamdulilah, alshukri. Dabayl nagu dul wareegaysay haydo mar keliya unbay ka dul qaaday jiingadii oo bannaankaa unbay dhigtay, ilaa xadhgii laydhka ilaa birtii wixiiba bannaankaa unbay wada dhigay. Bal dawladdu waxaanu doonaynaa inayna soo caawiso.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.